Waa nabadgelyo, dhibna kama jiro. Laakiin dhibaatada meesha keliya ka jirta waxaa weeye waa baraha bulshada, baraha bulshada ayay ka jirtaa. Laakiin dadka degan Saylac iyo dadka joogo wax dhibaato ah kama jirto. Somaliland iyo weliba odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise waxay isla qaateen in xeer Ciise in lagu qabto Saylac. Waxay isla qaateen in amniga Somaliland inay sugayso. Waxay isla qaateen in 5ta bisha December oo ah maalintii UNESCO ay aqoonsatay xeer Ciise in laga dhigo. Wixii asaasiyaad loo baahan yahayna dhanka Ciise in iyaga mataqaana ay sameeyaan, oo ah waad ogtihiin Saylac waa magaalo yar wey. Dadka imanaya markii loo fiiriyo aad bay u yar tahay. Dad lagu qiyaasa markay u yar yihiin 10,000 haddaysan ka badnayn yaa horta yaa iman meesha, oo innaga xitaa inaan tagno ayay u badan tahay. Dadka intaa la eg markii lagu qabanayay Diri Dhabo iyo lagu qabanayay Jabuuti, waa magaalooyin waaweyn. Wixii loo baahnaa waa laga helay. Hadday noqon lahayd masaajidii oo tiro badan laga helayey, muxuu ahaa, suuliyaashii, musquladii waa laga helayey, waxaa laga helayey hoteeladii, jiifafkii, wax oo dhan. Qof kasta wax kasta u baahnaa wuu helayay. Laakiin maadaama Saylac ay yar tahay, dadka imaanaya ay tiro badan yihiin, hadda marka waxaa la guda galay in la diyaariyo wax kasta oo qof bini aadam u baahan karo in hadda lasii diyaariyaba. Marka diyaarintaasna meesha ugu fiicneed iyo hadda mataqaana ayay maraysaa. Qabanqaabadii iyo howlihii dhammaan way socdaan. Waxaa u xil saaran guddi khaas ah oo arrintaas mataqaana ka shaqaynaya. Hawshiina mataqaana way wadaan, meel wanaagsan buu wax u maraya. Dhalinyarada ka qaylinaysa baraha bulshada, bara bulsho oo laga qayliyo wax ma soo kordhinayso. Keliya waxay kordhinaysaa in adigana isku ridda madax xanuun, in dad wax magarata ah aad intaa howlgelisa mataqaana dhibaato ka imaato, in adiga cuqdad a u dhimato, laakiin wax kale oo ay soo kordhin ma jirto. Haddii intii meeshaas dad loo diro la yidhaahdo dagaal baan gelaynaa, oo dagaal la galo, labada dhinac baa ninkaas yaa dhiman, dad baa ku dhimanaya. Maxaad ka faa'iiday marka? Waxaa la rabaa shaygan inay faa'iido kugu sugan tahay. Dagaal baa dhacay, waa inay heshaa faa'iidadiisa. Ma faa'iido kuguma jiraba, maxaad dantaad ka leedahay marka? Maxay marka may kula tahay maanta Saylac maanta haddii labada beele degan intay isfara saaraan, isbaabi'iyaan, magaalada laga qaxo, dhibaato ay dhacdo, in sidaa lagaga tegi magaalada? Maya, waa la heshiin, waa lagu soo noqon. Cerigaabo wixii ka dhaca waad ogeedeen, haddana waa lagu soo noqday, intii la heshiiyey yaa lagu soo laabtay. Midda kale, walaaladay Gadabuursi waxaan weydiinayaa, gobolkan Salal yaa ka guddoomiye? Sababta looga dhigay beesha Ciise maxay tahay? Haddii Saylac iyaga degan yihiin ay leeyihiin, sababta Gadabuursi looga dhigay, muxuu ahaa, Ciise looga dhigay, may sheegi kartaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Intaasaan kaga tegay taas, because inaan sii farfaadho ma rabo, waayo aniga waxaan diidanahay in dadka walaalaha meesha wada degan inay dhibaato ka dhex dhacdo. Ilahay baa iga sarreeya mataqaana, ma rabo, ma rabo, mana doonayana. Waayo wax doon aan iigu jirta mataqaana malaha, wax doon iigu jirta inay diriraan mataqaana malaha. Soomaali way dirirtay, way isbaabi'isay, kadibna qaybo kamid ah way heshiiyeen. Dadkii dhintay marka yaa u tol ah? Waxba. Hooyadii aabihiin buu ka maqayay qofka isaga ah. Marka wiilka iyo gabadha xoog galay maanta social media ka qaylinaya ee Saylac baan dagaal ka ridaynaa oo kana samaynaynaa leh, inaan waxba soo kordhinaynin iyagana way og yihiin, dadka meesha joogaan mataqaana way garanayaan. Marka xeer Ciise qabanqaabadiisii meel fiican bay mataqaana ayay maraysaa, si fiican baa lasaga kaashaday, maadaama Somaliland ay amniga ay qaaday inay iyada samaynayso. Somalilandna dan weyn baa ugu jirta in xeer Ciise maanta in lagu qabto Saylac, waana dakhli badanna wuu ka soo gelaya. Dad badan oo kala duwan baa meesha mataqaana ayaa imaanaya, dakhli badan baa Somaliland meeshaas ayaa uga soo xaroonaya. Dowladahana mataqana arrimahaas oo kale way ku dadaalaan si ay dadka imaanaya.
Lacagta Somaliland hadda uu isticmaali doono oo telefoonada isticmaali doono oo wax kasta oo loo baahanya mataqana ka iibsan doono. Waxaa weeye dakhli badan baa dowladda yaa uga soo xarooday. Hadday noqoto kuwa baasaboorrada wata, iyagana mataqana lacagta khidmadda laga qaadin iska badaa warkoodba. Marka Somaliland meesha iyada ah iyada aad bay iyo hadda mataqana u rabtaa. Walaaladay Gudabiirsee ka soo jeeda, ka soo horjeeda arrintan, iyagana intoodii badneyd iyo dadkii cuqaasha, dadka wax garanayay, hadda xeerkii mataqana way wataan. In yar baa mataqana ayaa jirto, intaasna iyagoo sidaas u qaylinayo iyo meesha mataqana ayaa lagu qabanaya. Cid dhibaato keeni karta ama ka hor imaan kartana ma lahan.